Ah bariga Laascaanood waxaanu
Halkaa ii jooji. Waxay il naxariis le ciidanka Somaliland ay ku eegeen, iyadoo qodobada islaamka u yaalla inaan meydka laga dul tallaabsan oo foolxumadiisa aan la daawan laga duulayo, ayaa ciidanka Somaliland waxay aaseen meydadkii ay kaga yaaceen galbeedka Laascaano dagaalkii dhowaan ka dhacay. Waata halkaa kaga muuqanaysa. Yaah, ninka meydkiisii qaadan kari waaye ayaa kule meelaan qabsaday, guule ayaan gaaray. Guusha ma waxa weeye inaad meydkaaga ka cararto, inaad dhaawacaaga ka cararto miya? Horta qodobkaa waan inii hayaa. Sidoo kale waxaan inii hayaa nimanka libaaxyada ee reer Buuhoodle oo runta u sheegay mastargala dagaalka, iyagoo yidhi reerkaagii yaraaye reer Salax Dheer dagaalka kamay soo qayb gelin, hub may keenin, ciidan may keenin, marka xitaa dhagax yaroo Somaliland lagu shiiday xitaa lama iman, af qaraxa inta halkaas kala soo fadhiistay gala dagaalka tiri iyo annagoo dabaabaab iyo ciidan keenina waad naga daba yuusaysaa. Wallahi nimankaas runta u sheegeen. Ya arrintaa waan inii haya. Midda kale waxaan doonayaa beelahay walaalada Harti magala maganaysa jiidhba igu yaalla oo ka naxaya inaan arrimo badan ayna waxba ka ogeyn aan ninkan iniiga sheego. Iyo Aw Khaliifo xaggiina haliyey buu ka yahay, hanti qaran buu ka yahay, laakiinse waa nujnub jublayra meeshu galaba way qiiqaysaa baan kuhi. Arrintaana waan inii hayaa. Arrimo fara badan baan inii hayaa. Liketa, shareta iyo commentiga waa dhankiina, ma garanaysa, waan iigu roonaana, waan ku ma garanaysa, calooshaygu dhaqaaqde iga sheergalee boqolka maxaad iga soo kuuraysa. Intaanan arrimaha isdul taagin, arrin cusub dagaalka ku cusub baan doonaya inaan nila wadaago. Waxba anigu ma qariye. Haddii hore aad ugu ogay ciidanka Somaliland iyagoo fadhiya waqooyiga Laascaanood iyo galbeedka Laascaanood iyo bariga Laascaanood, saddexdaa jiho ayaa haddaad ku ogeyd iyagoo ay saldhigyo ku leeyihiin oo huwantana ay u bannaan tahay oo keliya koonfurta Laascaanood oo keliya, oo weliba ay ka soo galaan oo waddo rafac. Haddaba ciidanka Somaliland waxay ku ruqaansadeen oo weliba saldhigyo milatari ka samaysteen qaybo ka mid a koonfurta Laascaanood. Waa meeshii keliya ahayd ee iyagu ay ka soo gelayeen, iyagoo baryo waaweyn oo dhuxushooda jiidanaya ayaa saldhigyo cusub laga samaystay. Waxaa ciidanka qaranka Somaliland ay saldhigyo cusub ka samaysteen Horfadhi iyo Ceegaag oo ku taala koonfurta Laascaanood, iyadoo ciidankii Somaliland muddo 6 bilood cagcagaynaysa laga saari kari waayey saldhigyada ay ku leeyihiin bariga Laascaanood iyo waqooyiga Laascaanood iyo galbeedka Laascaanood iyo weliba Gooja Caddaa Shaba. Yaah, ayaa maantana waxaa ku soo korodhay. Ilaahay ha u naxariista walaalayaal, nimankii huwantahayde meeshii keliyahada u bidhiiqaysay ee saadkii wax walba ay kala soo gelayeen ayaa qaybo ka mida lagu ruqaansaday oo waxaa laga samaystay saldhigyo military sida Ceegaag iyo Horfadhi. Arrintaa waan idin kala baxayaa, ka soo gudub. Ciidanka qaranka Somaliland waxay il naxariis leh ku fiiriyeen iyadoo magaranaysa arrimaha, maadaama dad muslaaman nahay dee oo aynaan gaalo ahayn, meydka urtiisa iyo qarmuunkiisa in layska asturo. Wataa maydadkii weerarkii ay soo qaadeen, meydkii ay ka yaaceen ayaa loo asturaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weligaa kelmadda cibaadaysi miyaad iga maqashay? Yah, hadee jeer qolada maaragtay huwanta ciidanka huwantii oo cibaadaysatay bay kusoo celceliyaan, laakiin maanta anigu waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland way cibaadaysteen, maadaama dadkii lasoo qalday ay aaseen oo xabaal ay ku hubsadeen. Ilaahay ay naga jisaayil mariyaan leeyahay. Nin meydkiisii qaadan kari waaye, dhaawiciisii qaadan kari waaye, wuxuu ku leeyahay guul ayaan dagaalkii ka gaadhay. War dabadaad guusha ku gaadhay, maad nimankii kula socday asxaabtaada maxaad meydkooda ugu qaadan weyday? Waa qodob buunan taasu, iga qaata horta marka hore. Arrin yaroo kalean doonaya inaan isdul taago. Horta ninkan ma taqaanaan, dadku ma yaqaanaan. Masargala dagaalka wuxuu ka soo jeedaa reeraha ugu yaryar Dhulbahante. Waa madda koobaad. Adduunyada Ilahay waxay reerkiis waxay ka degaan Salax Dheer, waa meel tuura ah oo bilaabiya oo saxara ah. Ilaahay unbaa ugu beegay oo siiyey xilkan garaadka guud ee Dhulbahante. Laandheeranimo, degaan iyo faro midna kuma helin, may garat. Waxna waa iska qadarlaa, sumada laga qoraa, may garat. Hadee jeer qof daciif hadduu doono iska kaa xukumaya, maganaysa. Iyadoo ay sidaa too loogu dulqaatay ayuu iska yidhi gala dagaalka. Ciidan muu keenin, iska daa hube, dhagax yaroo Somaliland lagu shiday xitaa muu keenin. Wataa wareegaalsanasadi imalaha ka faanaysa nimanka reer Hagar ee Buhorla degnaa baa xanaaqay. Ya adoo waxba keenin bad Ya runta u sheegan, runta wallahi waa runtooda. Cidiba kaagama dhimanaya meesha, kaagama dhimaysa. Xagaad naga leedahay gala dagaalka, adigu dagaalka ma gelaysid. Xitaa wiilkiisa waa kaa Maraykanka ayuu joogaa, dagaal muu soo gelin, carruur kaluu dagaal geliyo ku baktiyaysa, isagoo dagaal kuma jiro. Waa kaa marna Nairobi ka degaya, marna ka degaya Tukriga ka degaya, reerkiisina dagaalka kuma jiraan. Marka nimanka wallahi reer Hagar waa niman caqli badan, waxbay fahmeen. Jaamac Siyadow, idinkuna Ilaahay xaqayna garasiiyo. Baharar samow, idinkuna garanaysa ya kasoo gudub. Walaaladay Majeerteeniya, inkastoo aynu xagga dambe inaga laalaaday aan ka soo horjeeday, haddana weli laxajecla iga kinhaysa mar unba xagga dambe waxay iyaan garanaysa. Ninkan odagaa Garowe iyo Puntland nii dhex wareegaalaysanaya baan doonaya inaan wax iniiga sheego, waxba ma qariyo anigu. Ninkaasu gurigu galeeba waa gubtaa, maqaaxidu soo kaco gala maarta iyaa koobabkaa ka jajaba, shaaha ka daata, waa lagu kala yaacaa, cid waxba kama iibsato. Aroosku soo galo, aroosadii caruuskii caruusaddu way hamaansadaan. May garatay? Ninkan cillado fara badan buu leeyahy. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkan waxaa saaxadda siyaasadda kusoo daray Siilaanyo. Markii ugu horeysa waxa uu ka dhigay wasiirka ganacsiga Somaliland. Wallaahi waan dhaartee, xafiiskiisa waan tegey, waan ku booqday yah, oo arrimo aanan jeclayn halkan inay ka sheego ayaa iga galay. May garatay? Markii wasiirka ganacsiga laga dhigana markiiba xisbigii Kulmiya ayaa is wada qabsatay. Muuse iyo Silaanya ka dhex bilaabantay, feed baa laysu duubtay, anaa musharaxnimada le, anaa balaayo le, anaa guduma ya, ma garanaysa ya. Kabacdina wasiiradii ayaa xanaaqay oo Xirsi baa xanaaqay, niman badan baa xanaaqay. De waa ti 10 wasiir baa iscasilay, dowladdii tusbax la furay ayay noqotay markii wasiirka ganacsiga ninka laga dhigay. Halkaas waa qodob nujubnimo ninkaas la galay, isagaa sabab u ahaa, waxba ma qarina anagu. Halkaa ma iga haysaa? May garatay? Midda labaada ninkan uu sameeyey oo nujubka ku yahay baa kuu sheegan, waxba ma qariyo walaalayaal, haddaan qariyo wax qariyo waan qurmaya. Ninkani markii uu wasiirka iska casilay xisbiga Wadani buu ku biiray. Xisbiga Wadanina markiiba jaga sare ninkan umuu dhiibin, walaala yar mareereystay oo de waa la arkay cilladihiisa, la arkay, imtixaan dheer baa laga qaaday. Muddo dheer uu soo rafanayo xisbiga Wadani, xafiisyadiisa uu iska dhex wareegaaleysanayo, isha ilqoodha lagala socday, Cirana ilqoodha kala socday, Xirsina kala socday. Ya ninkan doorashadii baarlamaanka markii uu galay guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay. Mar allaaliye markii guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay baa Laascaanood ka dhex bilaabantay oo garajaamcuhu oo balaayo jiidanaya soo galay. Qoladaa dee huwataa Ilaahay noo waalay, annaguna aan in naxariista ku fiirinay. Ya te wataa eelkii uu dhigay, wataa weli uu socdo, may garatay? Ee laysla meeraalaystay. Dee Laascaanoodna waxaa ka dhacaya dadkaa baryaa buuran leh, dhuxushaa ordaysa, yaangadaa cararaysa, suwaqroonta ku qufacaysa meesha, ya khamriga lagu miismiisayo, meydka meesha fuursan, bacaha qashinka, bifidna cidna geelma maqli jirtay. Isagaa sababa, magaranaysa ya. Mar allaaliya markuu guddoomiyaha baarlamaanka noqday baa cillad farsamo Laascaanood la yidhaha ay kacday, magaranaysa. Waa qodobkii labaad samee haysaa. Markii uu iska casalay guddoomiyihii baarlamaanka, ya Garowo iska dadkii baryaa cuslaa oo iska nafisa oo iska faakihaysanayuu tegey Garowe. Mar allaaliya markuu Garowe sidaa u galay ayay ka dhex bilaabatay, nashtaa la iska saaray. Aryaare Majeerteeniya, arrinta Garowe aad aragteen, idinku dad wanaagsan baati, aada u wanaagsanaanin ogdi ya, qalbi xabxaba, daba xabxaba, ma garanaysa. Idinku arrintaas sabab uma tiidine, ninkan ayaa sabab u ah. Idinku dad wanaagsan baati, ya masaakiin baati, xabadda ma ridaan. Marka xabadda bilaabatana waa yaacdana, waa nooga, ma garanaysa. Dhibaatada Laasca Garowe soo gaadhay maamul goboleedka, ma garanaysa, cajaayibka ah, ya waxaa sabab u ah ninkan, ya waa nujub. Waxaan u sheegaya reer Gaalkacyo, ninkaas yuni iman way naga dhex bilaabmaysaa. Reerka Ismaaciil waxaan u sheegay ninkaa iska ilaaliya, Ayuro Fagasa Baydhabo ka yaacay, ninkaas hadduu meeshaa soo galo meeshuu suicide. Walaalada Jabuuti naftaas xitaa transit nagu soo marto, diyaaradda kala soo dega, suqaar ka dhigta, ya meeshay tagtaba balaayay kaga tagtaa. Iska ilaaliya, wallahi iska ilaaliya walaala. 2 cisho aan ku soo qaatay YouTube-kayga waa laygu dhigay walaala, cillad farsamo ay igu dhacday aniga laftigayga, waa khatar cadiim, layla meeralaysto, waa la isiraaday, magaranaysa. Midda kale waxaan la yaabay nimankan isxariifanayna waa dagaalamayna, waxba xoreynayna, iyagu dagaalka geli maaya. Waa Garaad Jaamac iyo Cabdirasaaq ninka guddoomiyaha sheeganaya iyo garaadada kaleba. Sidoo kale caruurtooda dagaalka gelin maaya. Imika soo ahaan Garaad Jaamac Wiilkiisu de Maraykanku waa kaate, waa ka jallaatada ku dhuuqaya uu nimcaysan. Carruurtii kale Dhulbaantana dab buu saa ugu shidaya. Sidoo kale Cabdisaaqani waa kilaa waxbaan xoreynaynaa. Wiilkiisu isagu leegaya waa kaa. Wiilkiisu inuu dagaalka gala ma ogola, in laga dhinta ma ogola, laakiinse Dhulbahantaa kale inay dhintaan buu ogolyahay. Waryaa geerida iyo aakhiraha loo sinaado walaalayaal, 4.5 ka dhiga ya baasha hala qayqaybsado. Garaad walba waa in 20 qof ka dhimata waydi sidee ya. Xitaa garaadada 14-ka garaad midkiin waa inuu dhintaa meesha oo dadka kale la mid noqdaa walaalayaal. Kii geerida inagu beeri lahaa iska soo xula, ma Garaad Jaamacba, ma Garaad Ismaaciilba.